Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, taas oo weliba naga soo gaadhaysa dhankaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulasa halkaas iyo Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK oo ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Haddaba bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo ciidamada hadda laga dejiyey xeradaas ayaan doonayaa in aan si toosa idinla wadaago, iyo weliba dowladda oo abuurasa inuu mar kale uu dagaal ka dhaco halkaas, kadib markii waanwaantii halkaas ka socotay ay kusoo gabagabowday fashil, welibana dhinaca dowladda ay ka socon weyday. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin haddaba barnaamijkeeni ka qayb qaado taakulaynta caruurta agoomaha loogu dhisayo hoyga waxbarashada iyo weliba meel ay ku hoydaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa intii wax la baxday inuu Alle wax ka khayr badan uu Alle ugu bedel, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo weliba awlaadana uu Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba warar degdega ayaa naga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Gedo. Xaalad dagaal iyo saansaan colaadeed oo horleh ayaa ka muuqata kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday inay ciidamo ay ku daabusho dhankaas iyo Beled Xaawo, gaar ahaan xerada duleedka magaalada Beled Xaawo ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Cabdirashiid Janan. Bal inta aanan xog kale iyo wax kale aanan idinla wadaagin, aynu wada daawanno muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba ciidamada halkaas lagu daabulayo.
Waa soo afjaraysaa.
Waa la soo afjaraya. Saacado kadib waa iswaraysan doonaa. Tuulaamiin lama sii degnaanaya haddaan soo degno.
Xagee laga doonaa, xagee?
Waa laga soo mari doonaa. Howlo dowladeed baa jira, waa la isbaranayaa saacado kadib.
Aad iyo aad, aad.
Ciidamadan waa ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan isla madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku daabulaya ciidamo halkaas. Uguma daabulayaan in ay nabad ay ka shaqeeyaan, waxay ugu daabulayaan sidii ay dhiig horle u daadin lahaayeen. Waxaa loogu daabulayaa sidii loo barakicin lahaa shacabka ku dhaqan deegaanadaas. Ciidamadan ayaa badankood laga soo qaaday halkaas iyo Garbaharey, kadibna waxaa lagu soo daadiyey halkan iyo xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo. Runtii saansaan colaadeed ayaa halkaas ka muuqata, saacad kastana xabaddu faraha way ka bixi kartaa oo si toosa ayuu dagaalku u bilaaban karaa. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada halkaas, iyaga oo doonaya in ay gacan ku haynta ay kala wareegaan gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Cabdirashiid Janan ee weliba ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, xaaladda Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, lama saadaalin karo. Cid saadaalin karta oo maanta dhihi karto sidaas ayay ku ekaanaysaa ama ay ku dhammaanaysaa runtii ma jirto, marka laga reebo wadahadal iyo wadaxaajood socday, kaas oo la doonayay in laysugu soo dhoweeyo labada ciidan ee halkaas isku horfadhiya. Ugu dambeynse isku soo dhowaanshahaasi wuu fashilmay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday, iyaduna ay ku gacan saydhay. Waxa ayna sheegtay inay ku adkaysanayso go'aanka qadhaadh ee ay qaadatay. Waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigi doonto dhammaan deegaanada hoos yimaada Beled Xaawo. Waxay sheegtay in ay iyadu ay ka arrimin doonto halkaas, welibana ujeedadeeduna ay tahay in maamul gacan ku rimisa oo ka madax bannaan maamulka Jubbaland halkaas ay ka samaysa dowladdu, si ay halkaas danaheeda iyo waxa ay rabto oo dhan ay halkaas uga fushato. Haddii ay noqoto xildhibaano, inay halkaas ay ka soo xulato suuqa madow. Haddii ay rabto in sanaaduuq la geeyo, in iyadana halkaas laftigeedana sanaaduuqdaas oo kale ee la geeyo. Waana ujeedada rasmiga ah iyo danta ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay gebi ahaanba ay la wareegto Beled Xaawo. Iyo weliba waxa aad ka dareemaysaa ciidamada ay ku daabulayso, walowba naloo sheegay in ciidamadan hadda la keenay lagu xoojinayo ciidamadii horey halkaas u joogay xerayowkay, oo cabsi fara badani ay soo xoog saartay kadib markii ay maqleen in meel kasta iyo jiho kastaba la dhigay guutooyin ka tirsan ciidamada Jubbaland. Haddaba lama oga ilaa iyo hadda in ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan, lacalla haddii ay xaaladdu ay xumaato ama uu afku uu ka qaloocsamo labadooda, kadibna halkaas xaaladdu ay si cakaranto, dagaal iska horimaadna uu halkaas uu ka bilowdo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aankeeda ku adkaysanaysa, go'aankeedaas oo ah inay ciidamo geyso halkaas, go'aankeeda oo ah inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto Beled Xaawo ilaa iyo Doolow, walowba aysan u suurtageli doonin marka aynu sida xaqa iyo dhabta aynu u eegno, sababtoo ah hadda halkaas waxaa jooga rag baa jooga, tiknikaa joogta, ciidamaa jooga. Macnaha caano iyo timir laysa siin maayo, waa laysku arkayaa. Kooda gardarnaada ama kooda guulaysta uun ayaa hadhowto reerka u haraya. Haddaba dowladdii dhammeed ee la doonayay inay hawshan oo kale ay garwadeen ay ka noqoto ayaa maanta iyadii qabanqaabinaysa dagaal, qabanqaabinaysa iska horimaad inuu dhaco, weeraro cusub inay dhacaan, dhiig cusub inuu daato. Iyadii ayaa weli qabanqaabinaysa, sababtoo ah ciidamadii la doonayay in cadowga lagula dagaalamo ayaa dhammaantood inta lasoo qaaday oo goobihii cadowga laga soo qaaday ayaa halkan laysugu keenay Beled Xaawo, welibana la doonayaa inay dagaalamaan. Oo yay la dagaalamayaan? Ma argaxiso? Ma Daacish? Ma cid kale? May, lama dagaalamayaan. Waxa ay la dagaalamayaan dhigooda, askarigii shalayto laynka dhufayska iyo waxba kula jiray ayay maanta si toosa ula dagaalamayaan, maadaama uu yahay cadow. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.